الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: العافية، caafiyadii iyo dhaafitaanka Ilaahay, mayba ku ahaatay, mayba ahaatay calaa casharati awjuhin, calaa casharati anwaacin waay, noocyaalo 10 ahaatay. Khamsatun, shan, fi dunya, adduunya dhatii ahaadayan, wa khamsatuna fi laakhirati, aakhira dhatii ahaadayan. Waxyaalaha cafiska Ilaahay laka helaw calaa khamsati awjuhin: shan adduunyadan dhatee ka sugnaadayan, shanna aakhiri ka sugnaadayan. Ama alatii shanti fi dunya, adduunyada dhatee ka sugnaatay, alcilmu, cilmigii waa. Cilmiga sababshay Ilaahay mayba kiisiyaya cafiskiisiya wabaad ka camal fal. Walcibaadatu, cibaadada iyo warisqi, risqigii oo min alxalaali, xalaaleeshay ku ahaaday, iwa sabru, sabr, calaa shiddati, dhibaatada laka sabaraw, iwa shukru, mahadnag, cala nicmati, nicmada korshana laku shukriya, laku mahadnagaw. Ama alatii shanti fil aakhirati ka sugnaaday, fa inahu sha'ni ya'ti, mayba kooyay hi shaqsigii malakul mowti an kooye, biraxmati, naxariisa an la kooye, walutfi, naxariisa an la kooye, iskumaano lamadaas. Walaa yurawicu, shaksigaas ma obsi geliyo, munkarun, malagii munkarka leeraay ma obsi geliyo, wanakiirun ma obsi geliyaayan, fi qabri, qabriga dhatiisna ma obsi geliyaayan. Wayakuunu huwa shaksigaasi mayba nagday aaminan ku aamin ku ah fil fazaci, argagax ama obse, fazacaasoo alakbari wiina. Qiyaamo madilaseedana obsada wiin ma dareemo, Ilaahay aan isku naxariisa. Watumxaa way tirtire sayi'aatu, sayi'aatu laxadi, axadkaasi walaa gefe USA galina way ku tirtire. Watuqbalu xasanaatu, xasanaatu laxadi, axadkaasi wanaagshayna way aqbale. Wayamuru axadkaasi cala siraadi, siraadki korshay mare, kalbarqi, birig oo kale mare, birigaasu allaamici iftiimow. Fayadkhulu reeshu may galay aljannata, jannaadiya gale, fi salaamati, maca salaamati, nabadgelyo maasha jannaada gale. وقال أبو الفضل mayka qolay رحمه الله تعالى: سمى الله تعالى كتابه mayba ka magacaaway بعشرة أسماء, 10 maga Ilaahay kitaabshay imbiye. Qur'aanan ka magacaawi, wa furqaanan ka magacaawi, wa kitaaban ka magacaawi, wa tanziilan ka magacaawi, wa hudan hanuun ka magacaawi, wa nuuran iftiin ka magacaawi, wa raxmatan naxariisa ka magacaawi, wa shifaan caafimaada ka magacaawi, wa ruuxan ruuxa ka magacaawi, wa dikran xusa ka magacaawi. Intaas magayaale 10-ka eh iwalku badan Qur'aanka leeyo. أما القرآن qur'aankii, والفرقان furqaankii, والكتاب kitaabi, والتنزيل مشهور, aana si wal eedan kasta mashhuur waay, فمشهور waxaana la caan weelay, la shuhreey waaye, معروف بين الناس. أما الهدى hanuunkii, والنور nuurkii, والرحمة والشفاء caafimaadkii, فقد قال الله تعالى Ilaahay may ka qoolay: يا أيها الناس dadoo, قد xaqiiqe جاءتكم mayba siinkoytay موعظة wacdi siinkoyti, mawcidadaasoo من ربكم Rabbigiin heshe ku ahaatay siinkoyti. Wa shifaaun caafimaada sinkooy, limaa maladii shifahaasoo limaa maladii kii in sugnaaday fi suduuri, fi lquluubi, qalbiyaalka dhateena ka sugnaaday. Wahudan hanuunga sinkooyay, waraxmatun naxariis iyo sinkoyti, hanuunkaasi raxmadaasoo lilmu'miniina dadka ahlu iimaankana an sugnaadeen waaye. Waqad qaala Allahu tacaala Ilaahay may kale ka qoolay: قد جاءكم mayba sinkooyay من الله Ilaahay shay xaal ku ahaaday نور iftiinga sinkooy, wa kitaabun kitaaba sinkooy, kitaabkaasoo مبين idaayow saxi kalad. Wa ama ruuxu ruuxdii, faqad qaala tacaala Ilaahay may ka qoolay: wakadalika sidaas oo kale awxaynaa waxyoona ilayka adantike mayba kiin waxyoonay ruuxan waxyi kiin waxyoonay, ruuxagaasoo min amrinaa amarka kigan heshe ku ahaaday. Wa ama dikru dikrigii, faqaala tacaala Ilaahay may ka qoolay: waanzalnaa may dejiinay ilayka antikee dikran waana dejiini litubayina inaad edayto linnaasi dadkan edayto dartiyo saxi kalad saasalkinka deji Qur'aanku. Waqaala Luqmaanu xakiim mayba ka qoolay libnihi ariishay mayba ngaray: yaa bunaya ariikayow, ina alxikmata xikmada an tacmala inaada suubido waaye cashra khisaalin 10 armood inay ada suubido. Tuxyii hiya xikmadaasi mayba noolayaase alqalba qalbiga noolayaase, qalbigaasoo almayita dhamadi. Xikmadu waa cilmigii naafiga hayo, cilmigaasi naafiga ee qalbiga noolayaas. Watujaalisa inaad la fadheeto way almasaakiina masaakiinta inaad la fadheeto nusku darawna masaakiinta yasno. Watattaqi inaad dhoorsato way majaalis almuluuki boqoradii majaalistii inaad ku dhoorsato dadka madaxda oo ay weli hadan faasiqiinta aho ummado dhibaatayaayaan macasho inaadan la fadheena la fade waaye adoo ahlu cilmi eta yoogasa in la fadheena. Wa tusharifu hiya xikmadii mayba sharafaase alwadiica lanki liididay hooseeye sharafaase lanki cilmiga hoba baradasa kasto madora lan yasa jare An dadka dhatiyo khatarka anagada. Wa tuxariru hiya xikmadaasi mayba xureeyase alcabiida oddoommadii xureeyas. Oddoonka naftiisoob walbarada lan xur-e oo kale qiimo weedhada. Wa tuwii hiya xikmadaasi mayba hadhowaayase alghariiba albaciida lanki dadka ku dheerayna hadhowaayaso. Wa tuciinu hiya xikmada mayba ankaalmayaase alfaqiira lanki faqiirka aya ankaalmayaas. Wa taziidu hiya xikmadaasi mayba ziyaadiyaase liahli sharafi dadka sharafta ehelkan hay sharafan an ziyaadiyaaso. Walisayidi lanki madaxda hayna mayba an ziyaadiyaase su'dadan madaxtanimo kale an ziyaadiyaaso. Wahiya xikmadaasi cilmigaasi naafiga afdalu ku fadli badan min almaali hoolo ku fadli badan. Meelay hoola koo dhammaadayan laakiin cilmiga la dhimadaas lima ma dhammaadayo. Iyo wa xirzun wa xifdun waaye dhufaysi xifdisa mayba ngata min alkhawfi obsana markaasito unkato waaye oo Ilaahay kolko diintunkiishiba ama la Ilaahay koo siiba may koobso qabo la dhamadaasa la baha korto. Wa cuddatun diyaar garoo waaye fil xarbi dagaal oo lishaydaani lala dagaalamo waaye. Cilmigaatana may la kala dagaalamay shaydaanka la kala dagaalamay. Wa badaa'atun badeeco waay xiina waqtiga yarbaxu usribaxo. Wahiya xikmadaasay shafiicatun waay to gargaarasa xiina waqtiga yactariihi hakaderisa alhowlu shadiid hakaderisaas. Wahiya xikmada daliiluhu daliilu shakhsi shakhsigaasay daliilshay waaye xataa yantahiya xiina waqtiga yantahiya bihi shakhsigaasay la dhammaado doono alyaqiinu almowtu geerida hadeeri doonto ilaa nafsi nafta hadeeraso. Wa huwa cilmigii ama xikmadii sutratun astur waaye xiina waqtigii laa yasturuhu qofka thawbun kar an asturaan. Meel kar walban ku taraana cilmiga wal ku tare. Qaala bacdulxukamaa'i may ka goolena yanbagii may faylaha lilcaaqili lanka caaqilka faylaha idaa taaba hawbusa toobasheena an yafcala ini suubiyo fayle 10 khisaalin 10 armood. Oo bad Ilaahay toobasheenka suubi 10kun armood eetan suubi ixdaaha khamsada ixdaaha ida khisaal. Armotan koreyta mayba waa istikfaaru bilisaani aan rabka horta ini istikfaartan ku noogno waay. Iwa nadamun shilaay bilqalbi qalbiga la ku shilaaya waaye ini qalbigaanana shilaayo. Wal iqlaa'u fogo waaye bilbadani badanka kigana macsidii ku fogo ku her. Walcazmu go'aan waaye calaa anlaa yacuuda ini qofka nagana abadan weli shay sharta ini nagani go'aansado waaye. Wa xubu alaakhirati aakhira ini jeelad waaye. Wa buqdu dunya adduunya ini neebad waaye. Wa qilatu lkalaami iyo hadal yaraan ini qofka ka tilmaamanooda waaba istoobashaani hadalsha yaraaday. Wa qilatu lakli aamasisna yaraatay wa shurbi dhamowshina yaraaday xataa yatafaraqa si usan ka faaruq nagdo lilcilmi cilmigii walcibaadati cibaadadii ka faaruq nagada wa qilatu nawmi hundurmadiisna yaraatay. Qaala tacaala Ilaahay meeray kaanuu saxaabatu rasuulillahi may bahaada jareena sala allahu calayhi wasalama qaliilan walyar oo min alleyli hamiinka kumata maa yahjacuuna yahjacuuna ya hunduri jareen. Hamiinkii walyaroo kumata lay hunduri jareen. Wa bilasxaari hiraabadku howla deerana hum yoogasa yastakfiruuna way dembi dhaaf dalaba jareena ki qur'aan akhri ki salaad tukada ki du'aysada ki ictikaafay haada jareen. Wa qaala Anas bnu Maalik may ka goolay ina alarda dhulka tunaadii ardada naadiyaasa kula yowmi maalin kasta bicashri kalimaatin 10 kelimi ka naadiyaasa. Dhulka maalin kasta dadka la hadlaya una la indheegayna maahina. Waa kasto bari dhulka 10 kelimi bini aadamka ka era. Wa taquulu ardada ma eraasa ya bna aadam bini aadamoo tasaacada dareerahaytay calaa dahri duudkaya ka dareerahay hata ilintay ka roroorahay ilaa Ilaahay ka caasiyahay. Wa masiiruka haashadateedana fii badni olooladatiida dhatii haadas baradambana olooladatiida hagalaas manaa qabrilikuuda. Wa tacsi caasiyaase handa Ilaahay caasiyaase calaa dahri duudka Ilaahay ka caasiyaase wa tucadabu waan adigna way ka cadaaba doona fii badni olooladee lakii cadaaba doono. Ata ileentay Ilaahay ka caasiyahay tidhi gudaaga hagala qabraga la gode meela lakii cadaabewa. Watadxaku koodahayte calaa dahri ileentay ka koodasa watabki waana booro doonta fii badni olooladii dhatee ka booro doonto. Watafraxu faraxaase calaa dahri korkeya ka faraxaase wataxzanu waana murugooda doonta fii badni gudaagay ka murugoodaso. Aw qabraga laaka geliyo murugoodaso. Inkastoo hata macsi iyo munkaraadki bilaayo ada ka faraxsanto hadhowda muruga kiin dambayto. Watajmacu almaala hoole kulmiyaase calaa dahri ileentay hoole ku kulmiyaase watandama waana shilaayi doonta fii badni olooladee ku shilaayas maadaama hoole xaaraan haayan. Madi gabriga galoo la shilaayo waay. Wataakulu lxaraama xaaranta amase calaa dahri duudkay korshii xaaranka amase wataakuluka duydaanu adayna hisyaala ka ama doona fii batni oloolada hisikii ame. Watakhtaalu kibiraase calaa dahri duudkay korshee ka kibiraase watudallu waana way ka dullaaye calaa batni fii batni oloolada tiiday dhatee lakii dullaaye way. Watamshi dareerase masruuran xaalata kolle faraad geliya dareerase calaa dahri duudkay korshee ka dareerase wataqac waana dhiyi doonto Xasiinan xaalatu ku murugaysan fii badni olooladii ha ka dhii doonto qabrigii. Watamshi dareerasa fii nuuri shamsi iriida iftiinsha isku ku dareerahayte walqamarya ka dareerahayte wasiraaji faanustee ka dareerahayte calaa dahri. Siraajka waa nalkii nalkii walaa isku dhagadahayte aftiinkun iyo kada dareerahayte. Wataqacu dhii doonta fi dulumaati mugdiyaale iyo ka dhex dhii doonta fii batni qabriga mugduu iilka mugduu kafanta mugduu walaagi dhan mugduu sida mugdi ka sugahayto. Qabriga dhuso dhan baa mugdo mugdo iilka kusii daran hatana kafantoolakii daduubeeda dhan hirdhowantaha mugduu hatana sadiidaasay mugdi ka sugaas waaye. Watamshi ada dareerahaytay cala almajaamici meelo laka kulumaw majaamic meelo dadkanaska kooyaan waa yaan dareeras calaa dahri duudkay korsee ka dareeras. Wataqa waana dhii doonta waxiidan shiriida xaaladeeta fii badni ololaday ha ka dhiyaas hata dada la jajartay way kada dabroorahaya adiina raroorahayta hadhow damadaada gudaagay hagala shileyda nagadaas waayo walaata shileyda ka anfaafadi koo kun shaqaysayo. Qaala rasuululah mayka golay sala allahu calayhi wasalam man kasura lanki badado daxikuhu koodsii badada cuuqiba way ciqaabee bicasharati cuqubaatin cadaabayaalo tumun heelka cadaabe. Lanki adduunkun korshe koodsii kaba badada maa tumun cadaaba sugahayto waay. Awali waa ka an korey yamuutu qalbu horta qalbishee dhamaday kowta qalbishee dhamada mayla kuwedaha wala khayra la era dhanba ma dhadhamaayan salaada dhadhan mangle qur-aanka dhadhan mangle wardiga dhadhan mangle adkaarta khayraadka dhadhan mangle koodkaas badan isku faday bis. Wayadhabu lmaau iftiinkiya tabe almaa mayla kuwede annuuru riwaayo kale saas sheegtay hoos meyle ilay. Wayadhabu lmaau wayadhabu nuuru nuurkiya tabe min wajhi wajihishman mankaasa oo koodka badan wejishayna iftiinka ku tabe waayo. Wayashmutu mayba faraxay bihi bimanka faraxay ashaydaanu lanka koodka badan shaydaanka ka faraxay. Wayaqdabu calayhi calaa man ma indharafay arraxmaanu ilaahay raxmaanka indharafay waa ilaahay kood makiin abuurna cibaade kiin abuuray. Wayunaaqashu bihi biman mankaas kaasa way la xisaabtama yowma alqiyaamati maalinta qiyaamana xisaabta laka adkaayo waqtigeeda ha koodase ma in cibaadaysado waay. Wayucridu canhu annabiyu nabagna ku jeesade sala allahu calayhi wasalama yowma alqiyaamati maalinta qiyaamana il nabaga ku jeesade mawale nabaga inay hadal la daldala ma dardaarmina nabaga inay hadalka la yaraaye iyo dardaarmi. Man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran ow liyasmut dardaarta nabaga sahaatay lanka dahwow khayrka dahwoy lanka kale shubhaabeera nabaga sala allahu calayhi wasalam. Wayucridu maba jeesaday canhu canman kahura daxikuhu lanka hadalshay badaday annabiy nabaga ku jeesaday yowma alqiyaamati. Watalcanuhu lmalaa'ikatu malaa'igtana ankaarasa. Wayubqiduhu mayba andharafaya ahlu samaawaati waalardiina andharafayaan waaye. Wayansaa waan usiina hilmaame kulla shayin shay kasta hilmaame waay. Lanka markaasito kood badan walaa isxifdii dhoma hilmaame waay. Wayuftadaxu waana way ceeboye banka qiyaamo howlaseeda lan uhrushi hadayacay la ceeboye nagade waay. Waqaala xasanu basri may ka golay raximah llahu tacaala baynamaa waqta aduufu yowman ana dawaafaw fii azikati aduufu ma maraw ledheh aduufu ana maraw yowma maalin ana maraw fii azikati basra magaalada basre wadooyinsha azika maanaa duruq wadooyinka magaalada basre iyo diyaarta magaalada basre ana oma maraw wa fii aswaaqiha suugateediana maraw maca shaabinga ka sugnaaday lanko dhalinyaro eh shaabkaasoo caabidin ilaahay caabuda unuga dhalinyaro ilaahay caabuda waqtishay dhan cibaado ka mashquulay ya markii dambe isla kulanay. Faidan ana bidabiibinga ka sugnaaday lan takhtare si inasa jarni lanko takhtare laha maray. Wahuwa tabiibka jaalisu mayba ka fadhiya cala alkursiyi kursishay ka fadhiyay wa bayna yadayna rijaalun riga ka sugnaadeen riga baalashay hortis fadhiyaan wanisaan balaanga fadhiyaan wasibyaanu ulaad yarara fadhiyaan biidii may ka sugnaaday qawaariir waa ka sugnaaday dhalayaale fiiha fil qawaariirina maa-un biyo daawada ka jira dada daawo angebiyahay dakhtaraha ummad badan ah hore kuusanaha daawadii asasiyahay. Wa kullu waaxidin minhum ka kasto kumid ana yastawsifu mayba ku tilmaan dalabay dawaa'an daawi ku tilmaan dalabe lidaa'i daa'i kulli kulligaas bushisay mid kasta bushugiisa haay daawadiisa warsaday. Faqaala mayba ka goolay xasanu basri fataqadama mayba ha hormaray ashaabu unugii dhallinyaradahay oo caabudkaaya ha hormaray ila tabiibi takhtarkii ha hormaray unugii ha barimay takhtarkii ha ka barimay. Waqaala may ka golay ayuha tabiibu takhtarow hal indaka adooroota haaday dawaa'un daawo oo yaqasilu dhigaw adunuuba dembiga dhigaw haayta waa daawo oo dembiga lasku ka nadiifiya dembi dhanba hayin rahaana haayta. Wayashfii daawayaw maradal quluubi qalbiga jiroodiisna daawayaw daawo nocogaas oo kale way koo helayo.
Faqaala usina takhtarta takhtar xikmo Ilaahay siiyahayahe. Faqaala meere nacam haa, daawada qalbigana haay, daawada dembigana haayeer, adiga woo ka dhagama korto lamada daawo boy oo helo. Faqaala mayka qoolay unugi haati likoyhe daawo dembi iyo daawo qalbasheen. Faqaala mayka qoolay takhtarkii khuda qaado eri mini aan heshamayo qaadaase casharata ashyaa tuman walaat ana kiili dardaarmoo qaadoya. Dembila Ilaahay koo tirtiro qalbiga nadiifkiingnagada ma fadaaso tumankun walaad qaadoy. Khuda qaada eri kowti hore curuuqa shajarati alfaqri, faqiirnimada geedashay hidgaashay qaad. Faqiirnimadii may kuweele geed hidgile oo kale. Maca curuuqi shajarati tawaaduci, ismasaakimeeyowka geedashay hidgaashay macashay qaadoya. Macnaha ma iska daradaase alfaqru maca tawaaduc, faqiirnimo wal xaaranga la era laleeyay dhan aan weydiiday, tawaaduc kibirkana isku dhaaf. Taas horta Ilaahay dembigaa kada dhiga saas weela daawadeeda ay ka dadaal. Khuda qaaday curuuqa shajarati alfaqri, faqiirnimada geedasha hidgaasha qaaday, maca curuuqi shajarati tawaaduc, ismasaakimeeyowka geedasha hidgaashay lalaqaba qaaday. Wajacala mayba weelase fiihaa fii curuuqi shajara may weelase ihliilaja tawbati, towbadii nocsha weel, ihliilija towbadii nocsha weel, nooc towbada kumadeena towbasheen. Wadraxu tuur fii haawini rida, raalahaashada godshana ka tuur. Haddii ada towbasheenase godka raalahaashada iska tuuro, meel alle meeliba raalahaasho Ilaahay ada ku helaas iska dhehrid. Wasxaqhu tirtir biminjaari lqanaacati, qanaacada misheershe. Minjaarka may dharay bahalkan walaa dadka sanaada le ka gooya misheer meera misheerkaas kaasana ka tirtir. Wasxaqhu tirtir walaay dembe adagalle biminjaari qanaacati, qanaaca qaadashadii misheershana ka tirtir, misheerkaas walaa ka gooya ka tirtir. Wajacalhu weela hatana dembiga adagalle fii qidri tuqa, alla obsiinti dherishay dhatiyana weel. Wajacalhu madkuurkaasay weele fii qidri tuqa, alla obsiinti dherishay dhatiyana weel. Toobasheenka may weelase alla obsiinka dar hatana. Wasuba shib calayhi calaa qidri tuqana may kashabaase maa alxayaa'i, xishoodka biyoshani kashab. Ilaahay laku xishow, bini aadamka laku xishow. Waqlihi atana karkari binaari maxabati, jeelanta dabshe hatana ka karkari. Hatana may ka daradaase maxaba Ilaahay jeeladaaso, rasuulka jeeladaaso, diinta jeeladaaso ka dar hatana. Wajacalahu hatana weel madkuurkaasay fii qadxi shukri, mahadnaga weelka shay dhatis weel. Hatana Ilaahay an mahadnag. Warawixhu atana anka raaxay bimirwaxati rajaa'i, rajada marwaxadii, marwaxad walaalaska babiyaa la era walaada iska babiyaaso ada laazimaasona ini cadaab Ilaahay koo badbaadiya, Ilaahay janno ka geliyo, taasay rajay. Washrabu madkuurkaasay dhangeer hatana bimilcaqati alxamdi, alla mahadnaga maalgadiisna ka dhan milgaca maalga oo mayba ka dhamaase mahadnag hatana Ilaahay in mahadnag. Tumankaasii suubiya. Fa innaka in facalta dalika hoba suubada fa innahu sha'niya yanfacuka ka anface madkuurkaas min kulli daa'in, busho kasto adag qalbaga ku ahaay iwa balaa'in, bilaayi kasta yakoo anfacaasa fi dunya waalaakhirati, addunya aakhira. Macnaha towbasheen waay walaala sheega intaas. Waqiila may leeray jamac mayba kulmay bacdu lmuluuki ya kulmiyan khamsatan shan oo min alxukamaa'i, xukmada kumata kulmiyan madaxdii madaasi adduunka roogdigiib kumata ya dad badan oo shanta qof oo xikmada dadka laka tilmaamo eh yaha aruuriya. Fa amarahum mayba fareena an yatakallama kullu waaxidin minhum, ka kasto kumata ini ka hadala bixikmatayni, lama xikmadooda faa'iide leh yamay dheere lankasti ka dahow. Fatakallama kullu waaxidin minhum mayba ka doowey bixikmatayni ka doowey, fasaarat xikamtii may nagatay 10 tumanga nagada. Faqaala alawalu may ka goolay khaaful khaaliqi, allay khaaliq ahay obsashadiis amnun nabadgelye waay bacdaab Ilaahay laku nabadgalo. Wa amnuhu amnu khawfi, khawfka Ilaahay oo laku aamin nagadano kufrun gaalnimo. Inaad arta bilkuliyatan Ilaahay mii cadaabow taasay mafaylo Ilaahay si kuweela maabosheedii admay baa insheeg Ilaahay fadana ka cadaabay oo fadana kiingna hariso.
Wa amnu amnu khawfi khoofka oo laku aamin nagada kufrun gaalnimo. Gaalnimo nagadaas oo Ilaahay bilkulliyati mii cadaaba inaad surin. Wa amnu lmakhluuqi makhluuq oo laku aamin nagadona citqun xornimo waa. Makhluuq oo laku aamin nagada xornimo waay, maanaa makhluuq dhan wal unin ku baahan lan xor ee nagadaas. Wa khawfu khawful makhluuqi makhluuq oo laku obsadoona riqun odoonnimo waay. Inaad makhluuq ka obsato ama le walka siin doon ama le walkiin dhimo doon ada nagatona way ka odoonsadee oo horta xikmadun waa ka hadal. Waqaala taaliki lamaa tusiina maare alrajaau min Allaahi tacaala Ilaahay oo walla ku rajaay ghinan taajirnimo waa. Laa yaduruhu ghinahaas ma dhibow faqru faqiirnimo ma dhibow. Qob rajadaab Ilaahay la eta bini aadam walan ku rajeeyana bis ada taajir oo faqiirnimo walban ku dhibaananagadaas. Walyasu quursadow canhu can rajaa naxariista Ilaahayna ku quursadoona faqran faqiirnimo waa. Laa yanfacu intaraane macahu maca alfaqri ghinan taajirnimo macasha wal antaraano macahu maca alya'si isku dhaa ghinan taajirnimo macasha wal antaraano. Waqaala taalitu kisadaatu siina meeray laa yaduru maca ghinaa qalbi qalbiga hooba taajir ay macashe faqrulkiisi kiiska macnaha jeebka ama kariiriska ama boorsada oo ibir ah walmakoo dhibaas. Laa yaduru ma dhibo maca alghina alqalbi qalbiga waa taajir eh qalbigaas taajirkay walaa Ilaahay kasiyo ka ganacsanta hadaasi maka dhibaa leeray faqrulkiisi boorsada oo faqiir ah ibir ah maka dhibaas. Walaa yanfacu ma anfacu maca faqri qalbi qalbiga baho faqiir iyana ghina alkiisi boorsada buuhowsha i taajirnimadii walma keenabaas adoo walaaga dhan buuto walban waaysanayna iyo qalbiga bushagaas koo ka dhiya. Waqaala raabicu kii afaraad usiina maaray laa yazdaadu ghina alqalbi ma ziyaadow maca aljuudi walguurow maca shay ilaa ghinan taajirnimada ziyaadiyaas adoo walqabta hob wal sadaqaysa horle insii taajiriyaas. Walaa yazdaadu ma ziyaadiyow faqru lqalbi qalbiga faqiirnimadiis maca ghinalkiisi boorsadii taajirnimadii macasha ma ziyaadiyaas ilaa faqran qalbiga ma inas aragaas ini ada walban haysana inas aragaas adoo jaabka buur yaatana faqiir ato. Waqaala alkhaamisu kii shanaad usiina meeray akhdul qaliili kii yaraay oo la qaadado min alkhayri khayrkeesha kii yaraay laku qaadado khayrun khayr badan min tarki katiiri wal badan oo laku tabo min ashari shar kumida laku tabo shar badan inta laku tabo fade khayrko yar inaad qaadad yakiinsi khayr badan. Wa tarkul jamiici dhammaan oo laku tabo wa tarkul jamiici min ashari shar badan oo laku tabo khayrun ku khayr badan min akhdil qaliili wal yar qaadashadiis oo min alkhayri khayrkii kuma tabo. Tumankaasi kama ka hadlayno. وقال ابن عباس ميك قول عن النبي صلى الله عليه وسلم 10 أصناف سنفيال أطمن 10 أصناف نوعيال أطمن ومن أمتي أمتي كو أهل لا يدخلون الجنة جنة مقلايا إلا من تاب لكن دنبك سكده جرى كتوب شان ماهن ثم كن قف جنة مقلايا هو يوم توب شان. أولهم القلاح والجيوف والقتات والديوث والديوث والديبوث والديبوف والديوث وصاحب العرطبة وصاحب الكوبة والعتل والزنيم والعاق لوالديه. ثم كاسي ثم كن كون حالين حالين ألم فسر دون حالين حالين ألم فسر فيري ثم كن ما إلى هب ينطوب بشأن جنم سجايو إلى ما إلى يا رسول الله إلى رسول سيو malqallaacu maa macna alqallaac qallaacga hata la sheegay macnaa shimii. Qaala rasuulka mayka qolay alladii kiwa yamshi socdow bayna yaday lumaraa'i madaxda horhortiyasa socda madaxda hor dareere dadkii oo jidka isku maraayan amaylaya banaay inta banaay inta banaay inta banaay madaxda hor hore ee jidka lankii ha ka hormaro xaqan leh lamba meeli fadaana ku maray jidka waa isla lee ogda mahin inta banaay inta banaay masuurta galaas iyo dadkeeda ma ay jidkaada ma lihidiin taas waa kuma fayla dulmin agadaas. Alladii ki yamshi socdow bayna yaday umaraa'i umarada hortiisa socda kaasa usumay la rajano ma galaw ila ma waree dulmi wad dulmigaasa ka hor socda dulmigaasa ka hor socda madaxdaas dadkii iska dardare kaas jano ma galaw. Qiila may la maa may ba aljayuufu jayuufkana war sahaanga. Qaala rasuulka ma ray annabaashu kan qabriga kafanto kula bahaw nabaash may dharay miidka madila dugo lanka anseede qode Kafanta kula bahe dhegada gadadahay bes sidhaba sinika noola tuug gabreeda gabraga tuugadiisu. Waqiila may leedahay mal jayuufu jayuuf jayuufna ma qaala may ka goolay annabaashu waay kay gabraga godowshay badiyaayay gabraga si kafamogasa kula bahay tuuga kafanta leeray kaasu usiin reer aakhiri dhibekan. Qiila may leeray mal qataatu qataatna ma ihi. Qaala may ka goolay rasuulka anna maamu kan dadka iska dadiraa leeray dadka iska dire unugii waalidka iska dire ardaygii maalinshay iska dire habartii hartashay iska dire shacabkii madaxdii iska dire siduu dhamaama leeray sina jinama dara obusa toobasheenama. Waqiila may leeray madday buubu daybuubka la sheegawna ma ihi. Qaala meeray alladii kii waa yajmacu kulmiyow fii beytihi gurishay dhatisa mayka kulmiyay alfatayaati gebro yaryara Kulmiye lilfujuuri liajli lfujuuri irdaalnimo izina dartay aan Kulmiye idisba itilakizanaya sidaw balaan yaryaraha aruuriye kuri yaryaraha aruuriye inis ballamiye idisba shaydhaannimo lanka ballamo kaas usina jannama galaw may walay zini fududaaya. Qaala mayka goolay alladii kii waa yajmacu kulmiya fii beyti guriga kiishay dhatisaa ka kulmiya alfatayaati gebrooga yaryaraayanga Kulmiya lilfujuuri liajli fujuuri zina dartay meelanka kulmiya bayna rijaali wanisaa'i ajaanib ee kulmiya. Waqiila may leeray ma dayuuthu dayuusna may. Qaala rasuulka mayka goolay alladii kii waa laa yaqaaru uma siirane calaa ahlihi reershe inay ma siiran. Dayuus may leeray lanka reershe inay ma siiran ariitis dharaantisa dareer meyli fado isku marahay habarti sidaas oo kale walaali sidaas oo kale walmasiir megel e dhanba maka jaraan walkaas aadi leyla iin bes kaasuu sin ahlu naara nagda ila may wale macsi isu awood an haayo fiirsadaha. Waqiila may leeray maa saaxibu lardaba saaxibul ardabana ma ihi. Qaala mere alladii kii waa yadribu garaacow bitabli gurbaanka kan gurbaanta tumaw macsidaasa dadka ka hogaamiye gurbaantasa buqdhooyo usiin. Waqiila may leeray maa saaxibulkuuba saaxibulkuubana ma ihi. Qaala mere alladii kii waa yadribu usiinu garaaca adumbuura usiinu gurbaantasi walaagasi shambalka kan tuma waayo usiinu waa tablu sagiira le gurbaan yaroyta kan buqdhowow. Waqiila may leeray mal cutullu cutulna ma ihi. Qaala rasuulka may ka goolay alladii kii waay laa yacfuu an canfiyaan can idembi dembi usula ku gali in anfiyaan an cafiyaana walaa yaqbalu waanan aqbalaana alcudura cudurdaar lahan jeediin an aqbalaan si kastoo lahanka akhyaaray maya lay teeganaado dembi kolkol ku galayna dadman afiyow kaasa may leeray usin cutulya leeray hanuu mafay hob wala lako hadlaayo aru icfili kara afu afiisinta isku dareer isku dheh hob akhyaarkiin koyteeru raalla hawla kalona akhyaarta akhyaarnimadii isku aqbal bis saasa keenta akhyaar dhab an nagato. Waqiila may leeray ma zaniim zaniimni may. Qaala mayka goole alladii kay zaniimka wulida la dhalay min azina zinahishe laku dhalay wayaqcudu waana fadheedaw calaa gaari'ati dariiqi jidka bartamaashay fadheeda fayaqtaabu nnaasa dadka hamade usiya madarasa ka shaqsan ka dharday ogda atana jid kullay fadhiyay daday hamade kaasuu si zaniima dhalay. Walcaaqu caaqagana mashhuurun waay mashhuurun maba la goodayahay caaqa may la reelanka waalidshi aasi waay aasu waalideenka usin ahlu naar waaye obiso toobashaan maahin. وقال النبي صلى الله عليه وسلم 10 نفر 10 نفوت أما 10 شخص لا يقبل الله تعالى صلاتهم 10 صلاة إلهي ما أقبله. رجل صلى قفتك ذي واحدا شريد عليه بغير قراءة فاتاي والبن أخرين كصلاة إلهي ما أقبله. ورجل رجل رجل كاسو لا يؤدي زكاة زكاة انقذدان كاسو إلهي سينو رينتون مكو أقبله. ورجل رجل رجل كاسو يؤم قوما قوم إمام إمام دادا تجيسية وهم قوم كنا له للرجل كارهون كهدايا لكن كهدايا dadka jamaacadii ma ogol ومع ذلك hoogasin ka tujisiye leey kaasoo sin ilaahay wal muku aqbala. ورجل رجل رجل kaasoo mamluukun lilay rajul kaasoo aabiqun hatana dhuumadi odoon lahay lanki lahay ha ku dhuumadi sin ilaahay cibaado muku aqbala. Iyo ورجل رجل رجل kaasoo shaarib wal khamri khamrada dhamaw rajul kaasoo mudminu khamrada Qasa ku shaqeeyo khamradii qasay daa'imay khamra dhan sin ilaahay toobis ma aqbala. Iyo imraatun balaamay baatad barigallay walxaal zawjuha hartasheena saaqitun calayha hartasheena dhirfinya hartagay dhirfinya barigalle yan ilaahay dambishay ilaahay ma tirtira salaado muku aqbalaa. Iyo imraatun balaamayta xurratu xurkahayti balaamayta tusalli tukudaaso bikhayri khimaarin mada daboolaan tukudaas macnaa cawradii feedin madasha ma daboolas waana tukudeelato cawradii ma daboolas waana tukudeelato taa salaada ilaahay ma aqbala.
Wa akilu riba lanka ribada aamayna Ilaahay salaadis ma aqbalaw. Wal imaamuna Ilaahay salaadis ma aqbalaw, imaamkaas aljaa'iru daalimka ah. Imaam jalle walaa dahaaradii aan sugnayn masaajidka hangeliida. Wayabda ini bilaawo birijli lugtiska bilaawo madii masaajidka galaw, rijlidaas alyumna midigta ah, madii masaajidka galaasona lugta midigta masaajidka hageli. Wayaquulu ini ka goolo waa idaa dakhala madiisa galaw bismi illaahi ere wasalaamu calaa rasuulillaahi salaame wacalaa malaa'ikati illaahi salaame. Allahuma ilaahay iftax fur lanaa una nin fur abwaaba raxmatika naxariistiida iritoosha nin fur, innaka ilaahay anta alwahaabu saka ducaysada. Wayusallimatan ini salaamo way calaa ahli lmasjidi masaajidka jamaacadiisna salaame. Wayaquulu ini ka gool waa idaa lam yakun fiihi fi lmasjidi axadun hoobanka jarna assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi asaalixiina ooba dadka jarana dadka salaame oob kalena saas ere. Wayaquulu ini ka gool waa ashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulullaahi saynu sarwa. Walaa yamura ini marna fayle bayna yaday lmusalli lan tukada hortiisa marna. Walaa yacmala inin camal falna faylata bicamali dunya adduunya camal sheenan camal falna. Walaa yatakallama inin hadalna fayle bikalaami dunya adduunya hadal sheenan ka hadalna. Walaa yakhruja inuusan bana fayle xataa yusalli intu kutukada rakcatayni lama rakca kutukada oo masaajidka gale lamada rakca tukoyle. Walaa yadkhula ini masaajidkan galne fayle ilaa biwuduu'i maca wuduu'in adoo weyse qabta le masaajidka gala golatanka hamartaha weyse qaadat. Qof kalena weysaada korba kula koyto fayle. Wayaquula idinka gool idaa qaama habwiisa suruma subxaanaka allaahuma wabixamdik ashhadu anna mayba garay an laa ilaaha illaa anta astaqfiruka atuubu ilayka. Ducaadaasoo ducaa majliska lalaa akhriya. Waan Abi Hurayrata can nabiy sala allahu alayhi wasalama qaala rasuulka marka goolay asalaatu salaada cimaadu diini diinta tiirshe waa. Wa fiiha fi salaati may ka sugnaaday 10 khisaalin arama tumanga ka sugnaadeen. Kow, zaynul wajhi wejiga ziinin salaada wejiga nuuriyaas lanka tukuda lanka tukudaan isku wejigo may lanka jamaaca ka tukuda lanka idiska tukuda isku wejigo may. Wa nuuru qalbi qalbigana iftiimiyaas wa raaxatul badani jirkana raaxin ata salaada. Wa unsun wehela salaada kin ata fi qabri qabriga dhatisa wehelkinka ata. Wa manzilu raxmati wa manzilu raxmati naxariisti makaana degowsha salaada meelele kutukuda naxariisaa ka degaas. Wa miftaaxu samaa samada furaashaw. Wa thiqalu miisaani miisaanka culeesaw. Wa maradaatu rabbi rabbaga waraakoo karaala nagadaw. Wa thamanu jannati jannaadi beesodii waay jannaadi beesoda laka goosadaw oo ilaahay kiisii adamadi kale darajada laka ziyaadiya waay. Wa xijaabun xijaab way salaada min annaari naartan xijaaba kiin ku ata. Faman aqaama lanka salaada toosi faqad xaqiiqa aqaama diina diinta dhan toosi. Waman taraka lanka salaada ku tabon faqad hadama diina diinta dudumiyi waay. An Caishata an nabiy sala allahu alayhi wasalam annahu nabigan qaala may ka goolay idaa araada allahu tacaala ilaahay hoob sifadaw an yudkhila ini geliyo ahla aljannati fi ljanna ahlujanna ini janno geliyo hoob ilaahay fad bacatha ilayhi may baan diray malakan aan dire wa macu maca malakina hadiyatun waa ka sugnaadaas walhadiya an qaade wa kiswatun libisna ka sugnaade libisna way an qaade. Ahlu janna mada jannaada galaan yoo labisnyino hadiya weedanga jannaada ka aruuraya. Waidaa araaduu an yadkhuluuhaa madiyo galowki fadan ya qaala malagi may ka golay lahum liahli jannati malagi may ngaray ina maciya ana macagay hadiyatan ahaatay hadiyadaasu min rabbi alcaalamiina haddii ilaahay siinka kay dhiibi iyo ana macagay haati seere. Qaalu meeraana wamaa tilka alhadiya hadiyadaasi may hayd? Fayaquulu malaku meeray hiya casharatu khawaatim tuman walaado la calaamay yasiin sugnaadeen waaye casharatu khawaatim yasiin sugnaadeen tuman shay oo calaamaysan la tiri maktuuban calaa axadiha tumankaasi ka kumata korshe may ka qornaaday salaamun calaykum tibtum fadkhuluuha khaalidiina saasasan ka qoran waa salaamun nabadgelyo calaykum korkiin Allah weela dhibtum dhado dhibtum fay lahaateen fadkhuluuha jinaado gala khaalidiina xaal itin horta dardaartasi hadiidaasa ilaahay sin dhiibiya laara. Wa fi taani maktuuban may ka qorana rafactu cankum korkiin maybaa ku qaaday alaxzaana murugiyaalki iyo walhumuuma walbihaarki jini galaasan mase naara galaasan welwelkiisin haayna siin ku qaaday hatana saasa ka qoran. Wa fi taalithi kan sidaadna may ka maktuuba may ka qoran awsiina tilka taas aljannatu jannaadi waay allatii jannaadaasoo uritumuuha isan dhaxalen bimaa maladii kii sababshay kuntum isin bahaatano tacmaluuna haano ha shaqaysateen sababsho haano tooka dhaxlen waa jannaadun yana. Wa fi raabicina maktuuba may ka qorana albasnaakum siin labisni alxulala ziiniyaal iwalxuliya bilad iyo siin labisni waaye. Wa fi lkhaamisina maktuuba may ka qorana wazawajnaahum mayba ka zawjaynay ahlu jannaade bixuurin gabriya ka zawjayni ciinin hindha waweyn bixuurin gabdhe ciinin hindha waweyn ya ka zawjayni hindha weynanta suurat wa. Innaa una jazaynaahum alyawma maalintun unjaazini bimaa sabaruu bisababi maa sabaruu annahum hum alfaa'izuun dadkuna dadka liibane. Wa fi saadisi maktuuba may ka qorana hada jazaa'ukum abaalgudkin waa Alyawma geeka laysin abaalgudo bimaa facaltum walaa aysan suubideeno min ataacati. Wa fi saabici maktuubu mayka qorana sirtum mayba nagateena shubbaana dad dhalinyaro ah ya nagadaasan laa tahramuuna abadan weligin ma dogoowasan jinaada mayka dogoowa. Wa fi thaaminina maktuubu mayka qorana sirtum mayba haatana aaminiina ahaatan laa takhaafuuna abadan weligin hatu ku dama ma obsadaasan. Wa fi taasi maktuubu mayka qorana waafaqtum mayba waafaqdeeno oo la degdeena alambiyaa nabiyaalka wasadiqiina washuhadaai wasaalixiin dadkaasa la degdeg. Wa fil cashiri mayka qoranaay maktuubu mayka qorana tantumanaad sakantum mayba degdeena fii jiwaari raxmaani alih raxmaankahay derisiyo degdeg allahaasoo dil arshi arshigan saaxiibkahay arshigaasoo alkariimi sharafta lahaayi. Uma yaquulu lmalaku meeray udkhuluuha jinaado gala bisalaamin maca salaami nabadgelyo maasha jinaado gala aaminiina xaalatin haano amni haysada. Fayadkhuluuna aljannata jinaado galaayan. Wayaquuluuna ahlu janna reeshum eraayana alxamdu lilaahi aladii ilaah yaa mahadleh adhaba tebiyey anna un hesheba alxasana murugtinoo tebi ina rabbanaa rabbagaana lagafuurun ko dembi dhaafo badan waa shakuurun. Alxamdu mahad lilahi ilaahay sugnaade aladii allahaasoo sadaqanaa nin run sheegay wacdahu ballanqaadkii ninku run sheegay. Wa awratanaa ilaahay mabana dhahal siiyey alarda aljannata dhulkana dhahal siiyey natabawa'u degaana min aljannati jannaad heshee haytu nashaau meeli fadna ku degaana. Fa nicma mayba faylahaday ajru lcaamiliina dadkii hamal falay ha shaqaysaday ajarsho geeka faylahaada. Waidaa araada Allahu ilaahay hooba fada an yudkhila ahla naari fi nnaari ahlu naar ini naar geliyo hoob ilaahay fadan yaala ilaahay markaasa may ka qoolay leere ahlu naar ini naar geliyo hoob ilaahay fada baasa ilaahay dire ilayhim ahlu naarki malakan an dire wamacahuna casharata khawaatim ka sugnaaden khawaatim tuman ee ka sugnaaden yalla la dire. Fii awalihaa maktuuba may ka qorana udkhuluuha naarta gala walaa tamuutuuna fiihi abadan weligii ma dhamadaasan walaa taxyuuna maana nooladaasan walaa takhrujuuna maana bahaasan. Gaaladay dadka silan araw naartunga galaasan dhimashana male noolalna male rafaad ku bahowna male. Wa fi taanin maktuuba mayla qoray khuudu dabaadad fil cadaabi cadaabkun dabaadad laa raaxata lakum waraaxa dhowna ninku sugdeg gaaladay walaasan dahwow muslim naar mukuwara hordhaanaha sheegnay. Wa fi thaalithi maktuubu may ka qorana ay asoo quursada min raxmati naxariisateeda ku quursada hatu ku dama naxariis in ku sugden. Wa fi raabi maktuubu may ka qorana udkhuluuha naarta gala fi lhami walbahaar iwalgami murug iwalxusni murug abadan weligin inta leka murugoysinaasana ka jaraasa. Wa fi khaamisi maktuubu may ka qorana libaasukum annaaru isin labiskin naaro wa dacamukum raashinkeena azaquumu geedaga zaquumka leeraw yahatan aamasan wa sharaabukum cabitaankeena alxamiimu biyo kuleel wa wamihaadukum gogolina annaaru naar wa waqawaashiikum walaa isin siin daboola doono karsin ana oo siin daboolawna annaaru naar wa. Wafi saadisi maktuubu may ka qoranaaday haadaa jazaaukum alyowma maalintun abaalgudkin kanu bimaa facaltum walaa isin suubideen sababshe oo min macsiyati macsidateeda heshe ku ahaaday. Wafi saabi maktuubu may ka qorana sukhdi ana dharafkay calaykum korkin ana siin dharafa fi naari naar dhati ahaaday abadan anti naartun ka jartaan maaba ku bahasan anina siin dharfana wa. Wafi thaamini may ka qorana maktuubu calaykum isin korkin allacnatu ahaati bimaa tacamadtum wala isin qasideen sababsha oo min adunuubi dunuube dunuubta socol kabaa'iri oo walam tatuubuu isin an ku toobashaan walam tandamuu waanan ku shilayn. Wafi taasi maktuubu may ka qorana quranaa'ikum saaxiibyaalkin ashayaaiina shayaaiin waa fi naari abadan wala naartun siinka lugudaayo shaydaan waa. Wafi lcaashiri maktuubu may ka qorana ittabactum ashaydaana shaydaanga rateen wa aradtum addunya adduunyi doonteen wataraktum alaakhira aakhiri ku tabteen fahaadaa jazaaukum abaalgudkin basalay ka fayleereesh. Waan bacdi lxukamaa'i maylaku sheegay qaala bacdigaas ninka goole dalabtu mayba raadiyey casharatan tumanshaya fii casharati mawaadina tuman boos ku raadiyey fawajadtuha mayba helay fii casharatin ukhraa tuman meel aan kuweydiimaaye meel kale ku helay. Dalabtu rifcata derajo sare raadiyey fi takaburi kibirka dhatiisa ku raadiyey fawajadtuha derajada sare may ku helay fi tawaaduci ismi saakmeeya ku helay. Tawaaduca derajo la hela waa maahina isweyneeyo kibir derajo may ka helo. Wa dalabtu alcibaadata cibaadadiiya dalabay fi salaatiya ku dalabay fawajadtu cibaadadii mayba ku helay filwaraci halaal meerishada ku helay. Wa dalabtu raaxata raaxadiiya dalabay filxirsi dadaalka dhatiisa ku dalabay fawajadtuha raaxadii may ku helay fi zuhdi aakhiri jeedantee ku helay. Wa dalabtu nuura qalbiga dalabay fii salaati nahaariya ku dalabay jahran jaahiran xaalaa salaada kulli jahran fawajadtuhu helay fii salaati leyliya ku helay siran wala qalbiga id nuuriyaw Salaatuleilku oo shariida ata tukadaasa Ilaahay dartisankaas. Wa dalabtu nuura qiyaamati dalabe, qiyaamada iftiinsha, filjuudi walguurowka iyo wasakhaawati sagaawnimadii ku dalabay. Fawajadtuhu mayba helay fil catashi oon, fi soomi liajli soomi, soon dartiisna lan oomowa. Wa dalabtu mayba dalabay aljawaaza gudbitaanga dalabay cala siraadi la guduba fii udxiyati udxiyadii gooryoosha dhatiya ku dalabay. Fawajadtu mayba ku helay fi sadaqati sadaqadii dhatiya ku helay. Wa dalabtu najaata badbaadi dalabay min annaari fi lmunaajaati fi lmubaaxaati dheh, fi lmubaaxaati fi ficli mubaaxaat. Wawajadtuhaa helay fi tarki shahawaati, shahawaati nafsi alla ku tawa ku helay. Wa dalabtu xuba Allaahi tacaala, Ilaahay jeelantiisa dalabay, fi dunya addunya dhatiya ka dalabay. Fawajadtu helay fii dikri illaahi tacaala, Ilaahay oo la huso maxbad Ilaahay lagu hela waa. Wa dalabtu alcaafiyata caafimaada dalbaday, cafisa dalbaday filmajaamici meelo dadka iska kooyaan ku dalabay. Fawajadtu caafiyadaasa helay fi lcuzlati inaada shileeda nagad dadka ahlu sharka ku shileeda nagad iyo caafiyadii badbaadada kinka jar. Wa dalabtu nuura qalbiga dalabay filmawcidati wacdad iyo wa qiraa'ati alqur'aanka ku dalabay. Wajadtu mayba ku helay fi tafakuri fikir qabri wamaa bacdahu laku fikiro iwalbukaa'i boor Ilahay darteedna lamboораwa. Qaala Ibn Cabaas mayba ka goolay fi tafsiiri qowlihi tacaala: waid ibtalaa Ibraahiima, Ibraahim haddii imtixaamay, rabbuhu rabbishay imtixaamay, bikalimaatinka imtixaamay, faatama Ibraahim taama weelay huna kalimaadka taam weelay imtixaamkii ka baas. Qaala may ka goolay Cabdullahi ibn Cabaas madii aayadda fasiraay: cashru khisaalin shan oo min asunnati sunnada kumida yalla ka imtixaamay. Khamsun shan maya cashru khisaalin 10 armooda laka imtixaamay oo min asunnati sunnada diinta dhan laka wada min asunnati diinta kumida. Khamsun shan fi ra'si madaga ka sugnaaday, wa khamsun shanna fil badani korshay ka sugnaaday. Allatii khamsadii fi ra'si ka sugnaatay fasiwaaku rumaga ilaan rumaga afka la rumooyo afkana goortay qiibtuma ku tirsinya korajar madagaasa ku tirsinya korajar. Allatii khamsadaasa fi ra'si madaga ka sugnaatay fasiwaaku rumagi waay in rumoysado la faray, walmadmadatu loloqoshadii waay, walistinshaaqu sandaarashadii waay, waqasu shaaribi shaaribkii oo la manqaseeyey waaye, walxalqu hiirishadii waay. Wama alatii fi lbadani korka ka sugnaatayna fanatfu libdi kelkelada tantiya ina la tafo waay, fanatfu shacru libdi kelkelada tantiya ina la tafo la zuuli kelkeliya tanta kataala laisku zuuli, wa taqliimu ladaafiri idoogi oo la jaro waay, waxalqu lcanati tan hoosadka oo la hiiri waay, walkhitaanu gudniinkii waay, walistinjaau istinjidii waaye. Tumankaasi Ilaahay ka imtixaamay tumankun suubiya mayale tumanko dhama diinta kumidayin qaarna sunangu qaarna waajibaadu rish min asunnati min addiini leeran. وعن ابن عباس رضي الله عنه قال ما قول: من صلى على النبي لنك نبغ كصلي مرة واحدة كصلي لنك هل مر نبغ مغاشي ديغو صلى الله عليه وسلم أرى صلى الله إلهي صلي نحريس عليه على من 10 من قول إلهي نحريس. ومن قفك سبه نبغ آيو مرة كل كلي آي سبه الله إلهي آية عليه على من آية 10 مرات تمن قول إلهي آية لعن إلهي كيدياسو. ألا ترى مرقا في قول الله تعالى إلهي قولشي لوليد ابن مغيرة إلهي ما يكري لعنة الله عليه مغيرة قرشي لعنة إلهي هويلا حين وقتك سب النبي النبي أسآي مرة أسآي سبه الله إلهي مغيرة آي 10 مرات تمن قول إلهي آي لانك نبغى كسلي أندو آية تمن لن نحريسة لانك نبغى آية تمن لعنة كدياس. فقال سبحانه وتعالى إلهي ميك قوله: ولا تطيع أدعي رسول الله كل حل لافن قدار شبدا مهين أو أنا لدراوي ليس هماز مشاء بنميم كاس ان أدعي كان سجاه ان أدعي واي. ولا تطيع أدعي كل حلاف قدار شبدا كل شيء مهين ولا دراوي هماز همش بدن مشاء درير بدن بنميم والاسود دراو كان لا دريرو مناع ريبو بدن للخير خير للخير خير كان ريبو بدن معتد حد قدبه أثيم الدنبيلة عتل هتنا أد أدك بعد ذلك أنت سيكو دنبه هتنا زنيم وإل إيه زنيم لرأي وإل قفقه أو لها لره لا أنت أصدن آيتنا إلهي نزدفدك موالي أسي نبغى آي صلى الله عليه وسلم أن كان إني هذا الدرتس يأنقالوا دا مالهم هولك أن صاحبه إيوه بنين أولادك أن صاحبه إني هذا الدرتي أنقالوا ولا سقالوا مدك كلفه إلهي أن نعميي نعمي إلهي كشكري واي. إذا وقت تتلى عليه وليد كرسي لك أخري آياتنا أيضا لك أخري قال ما قولي هي آيات ولا شيء أساطير الأولين dadkii hore beentiyo waay dadkii hore beentisho sheega jiran walaa ku guuri waay yacni maba kuwada yukadibu maba beeniyey bilqur'aani qur'aanka beeniyay An Shaqiiqi Balkhi may la kuriye annahu qaala may ka goolay kaana Ibraahim ibn Adham bahaada jaray yamshi ko dareero fii aswaaqi Albasra, magaalada Basra suugateeda dareero jaray. Ibraahim ibn Adham lang muxaditha eed Ilaahay caabuda ahaada jaray. Fajtamaca annaasu dadkiya kulmeen ila Ibraahima, dadka in kulmeen dadkii dhan niskooyana Ibraahimkeena naska kooy. Qaala Ibraahim ibn Adham ma eray xiina waqtigii sa'aluhu iyo su'aaleen can qowlillaahi tacaala ku su'aaleen udcuunii, Ilaahay ma eray udcuunii ituuga astajib lakum anina siin aqbaleeyahay. Ilaahay si balliyaa wa inaa unayna nadcuu tuugahayn Ilaahay hamin ihraaba tuugahayn walam yastajib lanaa, Ilaahay maabana aqbalaa se walan jaran alla warsan Ibraahim. Ilaan aayadun Ilaahay rumo Ilaahay ma eray tuuga siin aqbaleeyahay unagina tuugahayn maana mayna aqbalaha sun hata ina haanlay hamin ihraaba Ilaahay la tuugahay walna misbedelahay may la suubiye may halaawsan. Faqaala may ka qoolay Ibraahim maatat quluubukum qalbiyaalkiinga dhimatay min ashrati ashyaa tuman shay dartisa qalbiyaalkiinga dhimatay. Araftum Allaha Ilaahay kasteen walam tu'aduu xaqahu xaqallaahi Ilaahay xaqshay cibaadadiisu xaqan lahayna ma gududahay dan cibaadada kolka un gududaana cibaadada intoosiyaana se Ilaahay aqbalayo. Wa qara'tum kitaaballah Ilaahay kitaabshay akhriida walam tacmaluu bihi bikitaabillahi maka camal falahayta hamiin imaalan kitaabkee kor fadhiidana akhriyahayta maana camal falahayta. Wadacaytum mayba sheegateena cadaawata Ibliis, Ibliis ini odowkin aya sheegateen wawaalaytumuuhu hatan Ibliiska odowka aya hariiriyahayta Ibliis dartiisa Ilaahay incaasiyahayta. Wadacaytum mayba sheegateena xuba rasuuli rasuulka jeelna erteen wa taraktum may ku tabteena atharahu rasuulka raadkiisa iyo wa sunanahu wa sunnata nabiy nabaga sunnadiisna ku tabteen se kokun du'aadin laka aqbalay. Wadacaytum mayba sheegateena xuba aljannati janaadi jeelantiya sheegateen janni fadaana erteen walam tacmaluu laha janaadi camalsheena malakooyahaytan. Wadacaytum may sheegateen khawfa naara naar ku absasho sheegateen walam tantahuu maana ku hiraasan cani dunuubi dembiyaalkima ku hirahaytan. Wadacaytum mayba sheegateena ana almowta geerida xaqun inayta walam tastaciduu maana man diyaar garowne lahu lilmowti man diyaar garoohaytan. Washtaqaltum may ka mashquuleen bicuyuubi gayrikum dadkiisin hasiin kori ceebosha hibilowse hibilowse hibilow dadka ceebosha tariyaasan. Wa taraktum may ku tabteena cuyuuba anfusikum nafohankin ceeboshana ku tabteen. Wata'kuluuna risqallaahi ya aamasan walaa tashkuruunahu ilaahayna maka shukriyaasan. Watadfinuuna mawdaakum miididkiina duugahaytan walaa tactabiruuna bihim maana maka ibragaadaasan miida duugasan hatana dembiga meelaleek wedahaytan. Kokun dad hunga itina se Ilaahay siin aqbalay Ilaahay dadka ituuga siin aqbalay leh dad toosanoo istigaamo laku helayo. Qaala nabi may ka golay sala Allahu calayhi wasalam maa min cabdin adoon mujara ow amatin mujara dacaa du'aysadaw bihada ducaay ka du'aysadaw fi leylati Carafa hamiin Carafe ducadan ka du'aysadaw mujara alfa maratin kun goor ka du'aysadaw wahiya ducaadiyeedeena 10 kalimaatin aha lam yas'al illaaha shay-an odoon oo Ilaahay shay su'aaladaw majara oo ducaadun akhrisadaw ilaa acdaahu Ilaahay mayba siiyey su'aalahu su'aalisa siiyee maa muddadii lam yadcu usiban du'aysanee biqadiicati raximin qaraabo gooyo unka du'aysan ow ma'tamin ama dembe unka du'aysano waaye. Awaluhaa taan koreyta subxaana aladii ilaahay humaan ku nasahan fi samaa'i samada dhatiya carshuhu carshishay ka sugnaaday. Subxaana aladii ilaahay humaan ku nasahan fil ardi dhulka dhatiis mulkuhu lahaashadiis iyo wa qudratu awoodiis ka sugnaatay. Subxaana aladii ilaahay humaan ku nasahan filbaxri badda dhatiya sabiiluhu wadadiis ka sugnaatay oo badda meel la maro unsuubay. Subxaana aladii fi lhawaa'i rawxuhu naxariisis ka sugnaatay. Subxaana aladii fi nnaari sudaana awoodiis ka sugnaatay. Subxaana aladii fi larxaami riximyaalka dhatay cilmuhu ogaashay ka sugnaaday walaa riximka ka jara ilmo galaanka ka jara yaa Ilaahay ogsini cilmishay ka tacluuqa. Subxaana aladii fi lqubuuri qadaa'uhu xugunshiya haddana qabriyaalka ka jara. Subxaana aladii rafaca asamaa samada korwaale bikayri camadin tiirlaan. Subxaana aladii allihii humaan ku nasahan wadaca alarda dhulka dejiyey cala almaa'i biyo korshana ka dejiye fajamada reesha enjegi. Subxaana aladii allihii humaan ku nasahan laa malja'a meel la magangalaw iyo walaa manja meel laku badbaadaw minhu min cadaabi laku badbaadaw injarna ilaa ilayhi ilallaahi inay la magangala maahina tacaala shani shay sareey. Waan Ibn Cabaasin radia Allahu canhu qaala mayka goolay Cabdullahi ibn Cabaas qaala rasuululah mayka goolay sala Allahu calayhi wasalama daata yowmin maalintoo liibliis calayhi lacnatu Allah weela. Qaala rasuululah meeray daata yowmi maalintoo meeray liibliisa Ibliisa rasuulka meen eray calayhi Ibliiska korshay lacnatu Allah weela kam meegaaw axibbaa'uka min ummati ummadatayda heshee haan ada ku jeela meegaaw.
Ummadateyda may ku jeel Ibliiso, may jeel ummado Nabi Muhammad, may ku jeel haana kuji jeel ummada. Qaala may ka goolay 10 nafarin, 10 shakhs, 10 qofa jeele. Awaluhum, tumanka ka ankore, alimaamu aljaa'iru, imaam oo dhaalime, mas'uul dhaalime, ana eeda an jeele arikaas ma wala dembigi ba inka kaalmayahay ogda imaam mas'uulu awooda ley atana dhaalim masaakinteed dulmiya kaas horta mare eedaan ku hele kaas ma wala jahiime leebahan jeeda wehelba ingaya. Walmutakabiru, lanka iskibriyawna isina eeda an jeele. Walghaniyun, ka taajirkeena eeda an jeele, alladii taajirkaasoo laa yubaali in daneeyana min ayna anta yaktasibu lmaala, hoola ku kasbada, wa fii maada mayba yunfiqu, hoolashay kibiya badan an kulahay xaaran i halaal walba ma fiiriyo, meelha kibiyaw i meelha ku kasabo taasu sina eeda an jeele ari may walay langnaar hanjeedo, langnaar hanjeedon Ibliis garab dheen iya ka faraxsani. Walcaalimu caalimun alladii caalimkaasoo sadaqa an rumaayo alamiira, lanka madaxde, calaa jawri, calaa dulmihi, dulmishay an rumaayo madaxdee dulma suubiyaas lan caalime hoo usiina dhumiya lankooya kuwaran si isa suubanay ayatibile an daliile leybes daliila an saare kaas usiina Ibliiska jeeli madaxda daliil an raadiya walba suubiyan daliila an saare toosinyiin ley madaxda shilmeedoo la siiya. Wataajiru, taajirka, taajirkaasoo alkhaa'inu hatana ummadis khiyaano, hoole Ilaahay sii hatana khaa'in waay, ummadda dhan khiyaane. Walmuxtakiru, ilan kolaa ilan baahanaay xabisaay muxtakir mayba waa walan baahinya xabise malaa suuqun oo kale gale walaa raashinga suuqun yaalo gadgadade bakhaara afka insaare hiride kolku suuqi dhan kolku raashin male raashin dhan usiha ka heri ari walaa imanoo gado ata $20 loorki rooge horta 40-ka dollar madi deero siinku gadeelay oo jidita hirimaano roob kooyo meelag shalqaada luwaay madaasa siinku gadgadeelay muxtakara la usiin eeda uhunikan dadka dhibaatay kaas usiina jeela. Wazaani, zaani lowkan usiina jeela. Wa akil riba, lanka ribada amawna jeela. Walbakiilu, bakiilna jeela, alladii bakiilkaasoo laa yubaali in indanayana min ayna anta yajmacu lmaala, hoola ku sheena meel alle meele hoolaha ku kulmiyo damban kulahayn xalaali xaaran. Washaaribu khamrina jeela, almudmini calayha, khamradaasay joogtayo lanka khamrada sida joogtada dhama daroogada isticmaalo isina eedaan jeelo waa. Uma qaala nabi may ka goolay sala Allahu calayhi wasalama: fakam acdaa'uka, odowka meegaw, min ummati xaal ku ahaadeen odowka kiiga oo ummadateyday ku ahaadeen yana meegaw meega neeb. Qaala Ibliis may ka goolay 20 nafaran, 20 oo ummadateyda kumid ee neeba. Awaluhum ka ankore anta yaa Muxamadu, ad horta makaraga koraar may wale dadka toosiyahay anin dadka dhumiifade ad horta eeda kiin neebaar. Fa innii ubqiduka, ana kiin dherfa, walcaalimuna dherfa, caalimkaasoo alcaamilu camal falaa bilcilmi cilmishi ka camal falaa kaasuu sina booska kale teegaya usina eeda dherfa. Waxaamil qur'aani, ilaan ka qur'aanka xumbaarsan, idaa waqtigii camila us camal falaw bimaa fiihi kaasna eedaan ka dherfa lan qur'aan guradaa hatana ka dhagama guraw kaas hatana usina eeda aan ka dherfa. Iwalmu'adinu, kan aadamow lilaahi, Ilaahay dartiisan aadamow, fi khamsi salawaatin, shanta salaadoodba kooyahay ala salaada guraw oo kunjirinan ka qaadahayna Ilaahay dartiisan isku aadamow kaasuu siina eed eedan nibeer kan idhibi umudya iinku weeraha. Wamuxbil fuqaraay, kan fuqarada jeel, walmasaakiina, masaakiinta jeel, walyataama, ogoonta jeel, waduu qalbin, qalbi ko saaxiibe qalbigaasoo raxiimin naxariisaw dadkaas dhowna hatana nirfaneer. Walmutawaadicu, iyo kan ismasaakimeeyow lilxaqi, liajli xaqi, xaqa dartiis in ismasaakimeeyow. Iwa shaaban lan dhalinyare eh nasha barbaaraw fii daacati Illaahi tacaala, Ilaahay cibaadadiiska barbaaraw walbaradaw cibaadaysadaw diinta in halgimow kaasuu sini maare eeda neebo. Wa akilul xalaali, kii xalaala amayna eeda neebo usina. Washaabaani, lama shaabna eeda neebo, almutaxabaani isjeeladaayan fidaa liajli Illaahi, lama qof dhalinyare oo Ilaahay dartis inis jeeladaayan yana eeti eeda neebo. Wala xariisu, lanka dadaalo cala salaati, salaada ka dadaalowna neebo, fi jamaacati, jamaacada dhatiixa salaada ka sugnaad. Waladii kina neebo yusallii bileyli, hamiinkii tukudow, walxaal annaasu dadka niyaamu, dadka salaatuleylka hankahawna xayo an majeeli ari nafta inshaana. Waladii kina majeeli yumsiku nafsahu, nafsaditiisa reebow, anil xaraami, xaaraanta ku reebow. Waladii ki yansaxu lilikhwaani, walaaloshay la taliyow, walaysa fii qalbihi shayun, qalbishayni wala haasidnime dhanbanka jarna kaasuu sina neeba. Waladii ki yakuunu abadan, weli shay bahaadaw, calaa wuduu'i, weyseqaad korshay haadawna usiina kaasna eedaan neebaare lan weyse qaadada weysaada dhoorida guraaw weysaada banku jabaana kaasna eedaan neebaare. Wasakhiyun, lan sakhaawe galan furon dadka taakuleeyo qaraabadiis galan gobodow kaasna eeda indhibeere. Waxasanul khuluq, Lan dhagan faylo runto sheego beenta ku dhoorsida kaasna eeda indhibe. Walmusadiqu rabbahu kan rabbishay in rumaayo bimaama ladii kii damina allaahu ilaahay ballan qaaday lahu odoonka ballan qaaday wala ilaahay ballan qaaday risqigii waa wama min daabatin fi ardi illaa cala allaahi risquha ilaahay ballan qaaday kaasay lanki ballanqaadkaasay ka kalsoonada walba lis wareeriyaan kaasuu siinay dhibe. Walmuxsinu ki ixsaan suubiyaay ilaa masuuraati alaraamili balaanta dhibaataysan oo goroobka ah haansho la qaray oo lanku warqabnay lanku warqabo baan la hayno qaraabi iyo lankaalmayo on la hayno lanka ixsaan an suubiya wala nga aruuriya garab qobodaw kaasuu siina eeda in dhibe. Walmustacidu ki diyaar garooweyna eeda in dhibe lilmowti dhimasho in diyaar garoowo lan dhimasho in diyaar garoowey madaalimta isku naga gugurawna kaasuu siina dhibe. Qaala Wahb ibnu Munabbih may ka qolay maktuuban fi tawraa tawraad may ka qoranaaday man tazawada fi dunya lanka adduunya dhatee ka zaad qaadada saara yowma qiyaamati may nagaday xabiiballahi lan ilaahi jeeliya nagade. Waman taraka alghadaba lanki dherafka ku taban oo walba dherafna walba qofbana dherafna ki ay ki amaano saara may bahaaday fii jiwaarillaahi ilaahay derisii haadee fii jiwaari jannatillaahi ilaahay janaadis derisii haadee. Waman taraka lanki kutaba xuba alcayshi noolala jeelantiya fi dunya laka noolada saara yowma alqiyaamati aaminan can cadaabillaahi nagade. Waman taraka alxasada haasidnimada lanki kutaba saara may bahaaday yowma alqiyaamati maalinta qiyaama maxmuudan kolle mahadiya nagade calaa ru'uusi khalaa'igina laka mahdiyow. Waman taraka qofkii kutaba xuba ariyaasa madaxtinimada jeelantiya saara may bahaaday yowma alqiyaamati maalinta qiyaama casiizan lan sharaf lee nagade cinda almalikil jabbaari allihii boqorka ahay oo dadka dhanba ku adkaay oo rabta sharafka la haada. Waman taraka lanki kutaba alfuduula hadalka badan saara mayba nagaday naa'iman ku nicmaysidiya nagade fil abraari maca alabraari baariyaalkii macasho iyo ka nicmaysadawa. Waman taraka alkhusuumata dooda lanki kutaba fi dunya adduunyadu dhatiya dood kutaba saara yowma alqiyaamati mayba ahaaday min alfaa'iziina kumid nagada. Waman taraka albukla bakiilnimada lanki kutaba fi dunya saara mayba nagade madkuuran cinda ru'uusi khalaa'igi makhluuqaadka oroortay kole ka sheegaa nagade. Waman taraka araaxata fi dunya adduunyada raaxada dhatiya lanki kutaban saara mayba nagade yowma alqiyaamati masruuran kole farxad geliya nagade. Waman taraka alxaraama lanki xaaraanto kutaban saara mayba nagade yowma alqiyaamati fii jiwaari alambiyaai nabayaalka derisyo nagade. Waman taraka lanki kutaba annadara fiiri kutaba ila alxaraami xaaraanta la fiiriyo fi dunya adduunyadu dhatiya xaaraan fiiriyoosha kutaba afraxa allaahu caynayhi caynahu ilisa ilaahay ku farxiye yowma alqiyaamati fi ljannati jina galawsha ilaahay ku farxiye. Waman taraka alghinaa taajirnimo lanki kutaba fi dunya wakhtaara faqra faqiirnimo doorada bacatahu allaahu tacaala ilaahay dire yowma alqiyaamati ilaahay Hawiye maca alweliyiina dadka wliyada ilaahay macasha la halbiye wanabiyana nabiyaalka macasha la halbiye. Waman qaama lanki insuruma bixawaa'iji innaasi dadka baahda ini gudo fi dunya adduunyada dhatee dadka baahda ka gudo insuruma qadallaahu ilaahay mayba guday hawaa'ijahu baahiyaashii gude fi dunya walaakhirati ilaahay baahdiis gude. Waman araada qofkii fada an yakuuna lahu mankaasi fi lqabri qabriga dhatiis mu'nisun wehel ini insugnaado falyaqum surumoy fii dulmati leyli hamiinkii surumoy waliyusalli tukudoy salaata naafilata salaada sunnada ee tukudoy walow rakacatan hiraabadkii hoba salaatuleyl ad hankata walow rakataliinto watara hay tukato bes qabriga nuura kiignagade waay. Waman qofkii araada haada araada fada an yakuuna ini haada fii dilli carshi raxmaani alaa rahmaanka carshisha ini hirgela falyakun zaahidan ku aakhir jeel isku nagday. Waman araada qofkii fada an yakuuna xisaabuhu yasiiran xisaabta ina ilaahay in fududaay falyakun naasixan linafsihi nafsada tidiis la taliyoy wa ikhwaanihi walaalashi ahlu tawxiidka ana la taliyoy si janno ka gala fadeenka la taliyoyo. Waman araada qofkii fada an yakuuna almalaa'ikatu zaa'iriina lahu ini malaa'igta ilaahay haka ziyaarat janaadaha kii ziyaarat hobada fadaasona falyakun mankaasay waracan ku xalaal miiradaw nagado. Waman araada qofkii fada an yaskuna ini dega buxbuuxata aljannati jannaada bartamaasha ya. Waman araada lankifada an yaskuna ini dega buxbuuxata aljanna jannaada dhatiya ini dega fada falyakun haadow daakiran lilaahi ilaahay ku xusaw bileyli wanahaari hami imaalan. Waman qofkii araada fadaw an yadkhula aljannata ini gala bikayri xisaabin falyatub towba sheeno ilallaahi towbatan nasuuxa towba ku nagashan lahayn towbatan towba towbadaasoo nasuuxa ku nagashan lahayna towba sheenoy. Waman qofkii araada fadaw an yakuuna haniyan ilaahay oroortaas ini taajirka haada falyakun raadiyan ku raalle nagadow bimaama ladii kii qasama allaahu ilaahay bilahu maagasi usan qiibi Waligayrihina qiibi min almaali waljaahi wagayri dalika walaa Ilaahay kiin qadari goy hore oo galantaha gale ayoolo ka ganacgaadaw nagoy. Waman araada qofkii fadaw an yakuuna ini haado maca Allahi Ilaahay maca shay faqiihan ini haado fadaw, falyakun wamankaasi haaday khaashican ko qalbi. Waman araada qofkii fadaw an yakuuna xakiiman ko xikma badan ini nagado, falyakun caaliman lan caalima nagadoy. Waman qofkii araada fadaw an yakuuna saaliman ku badbaade min annaasi dadka dhibsho ku badbaada fadaw, falaa yadkur axadan ay sheegnay oo minhu min annaasi dadka kumada ilaa bikhayri wanaag layka sheego. Waliyactabir cibra qaadadoy fiiha fi dunya min ayi shayin shayma khuliqad la abuuray, walimaada mayba khuliqad lakiin abuuray, khuliga lan abuuray, taas useena ka cibra qaadadoy waaye ama khuliqta saasa karoonada fad. Waliyactabir cibra qaadadoy fiiha fi dunya min ayi shayin shayma khuliqta ada laku abuuray, walimaada mayba khuliqta lakiin abuuray, an cibra qaadadoy lamadaasay ku fikiroy. Waman araada sharafa fi dunya walaakhira, lanka dunya aakhira sharafadawna, falyakhtar alaakhira aakhira dooraday cala dunya addunya ku dooraday. Waman araada alfirdowsa jannatu firdowsa lanki fadaw wanaciima nicmo fadaw alladii nicmadaasoo laa yafnaa an halaawana, falaa yudayic cumrahu cumrishay ay halaynay fii fasaadi dunya adduunye fasaadsi cumrishay ay ka dayacnay. Waman araada jannata fi dunya waalaakhira, lanki janno fadaw oo adduunye aakhira janno galo naxariis helo neebsada fadaw maaha, facalayhi bisakhaawati sakhawnimada ka dadaalo langalan furanoo qaraabadii muslimiinta iyo dadka dhibaatada qaba angalan furunagado, lianna sakhiya lanka sakhaawiga qariibun mayba andhowyaa ilaa jannati jannaada andhowyi, wabaciidu may ku dheeriya min annaari naarta ku dheeriwa. Waman araada lanki fadaw an yunawira allaahu qalbahu ilahay inay qalbishay nuuriyo binuuri taami ku nuuri, facalayhi bitafakuri fikirooy qabri walaa ku dambay ka fikirooy walictibaari cibragaadasho liman maata dadka dhamadi ka cibragaadadoy. Waman qofkii araada fadaw an yakuuna inihaada lahu mankaba badanun insugnaada badankaasoo saabirun sabara, walisaanun arab insugnaada daakirun Ilaahay husaw, wa qalbun qalba insugnaada qalbigaasoo khaashicun degan, facalayhi mayba ka sugnaaday korsheey bikahrati alistikfaari dembidhaafka ini badi lilmu'miniina iyo walmu'minaati dembidhaafka ka badi, walmuslimiina walmuslimaatina dembidhaafka ka badiyo laku fadee. Wasala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi. Insha Allah kitaabka inta ninka dhamaysanyi inkastoo la boobsile laqaba atan walaay tabarhayti way harbi isla dardaarmaanana mada hore maylana Ilaahay walaay haga galadnay Ilaahay noo cafiye, walaay hasu suubinin ajir hasanaat Ilaahay noo siiye. Inti muslim aninka kaalmaytay, inti kitaabka dhegeysatay, inti jeelaytay inay dhegeysato furso waaytona yona ajir hasanaat Ilaahay ku siiye. Sida inta anka kulangnayna Ilaahay aakhiro janna ninka kulmiya. Dardaaro culmi roogday culmadaasa ninta dardaarmaas anatayday haga gaabiye isha mayda dardaarma faday maadaama kitaabkii wacdaha walaana nasla wacdiyow inta badan lama sheeyo badlu lmacruuf wa kafu ladaa ilaa lanku walaay wanaaga dhiibo humaantisna reebad wacdo dhan holaha gaabay intaasu ini wanaaga dadka deera humaantana dhibko dadka ku reebta. Maadaama kitaabka korkuun la akhriisaday nin dhammaaday Ilaahay may ku tuugana Ilaahay nii anfac dadkii kale hata ku dama deeri doonoona Ilaahay ka anfac dadkii ku qiib qaadaday, dadkii hahaadiray, dadkii nin khidmeeyay, kursiga nin dhakaay, imaamka masaajidka oo safayla garabkaan insurumi dhammaantii ayaan ajar asanaad Ilaahay ku siiy. Dadkii asharkun bilaawshay i dhammaashiyanu duubay dhallinyarada asharka bilaawshay dhammaashayba duubayan yana ajar doon aho Ilaahay dartiis ajaran weydiisadaayen dhallinyaradaas yana may balana khayr badan Ilaahay hasii, khayr badan Ilaahay hasii, khayr badan Alla hasii, hoola xalaale Ilaahay hasii, owlaad baare Alla hasii, arad baare Alla hasii, shaqadiina Ilaahay in barakaay shaqiyo diinta inka khidmeeyano janno ka galaayan Ilaahay in kuweela taas yana saasalana ma inis dardaaramaanana cilmiga la baraday in horta koowal la baraday inis dardaarmaan lam walaay la baraday in Ilaahay laka caabudona inis dardaarmaan sida ini xoolo xalaale la kasbadona inis dardaarmaan afar ini nabaga lakadaydi sala allahu calayhi wasalamana inis dardaarmaan shan may kale inis dardaarmaane ini ummado ixsaan lan suubi lamba lanki iswanaag an suubiyi kor ini ixsaan an suubi shantaas armooda inis dardaarmaan walbarasho Cibaado Ilaahay, shaqo xalaale, nabaga olkadaydaw iyo ummado wanaag lan suubiyaw. Intaas an isdardaaramaano waan asarkay siinka dheerayanina iyo afyaasa asarka walaana siinkala dheereeya dhammaado laylahay oba fadhiga siinka daahiyana bal iyo afyaasan hob ilaheera. Hatana kelimada yaro gaaban ama hanin jeedii doonay Sheekh Mukhtaar iyo Sheekh Mahmuud Aroogan iyo kelimado gaaban hanin jeediye dardaare udama reesha sallaka idmini isbarasho fayla hanisa du'aayana hor noolnana hanis du'aayana hor dhimanangna hanis du'aayana du'aadaas ma wal kalmaysiin ku fadaa hoob ilaariya. Wajazaakum Allahu khayra. Tan Sheekh Mukhtaar ha dhawaaya usibay aragaya ka ahlay Sheekh Mukhtaar kolkoninko.